Ay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation. Dadkii Puntland 27-ka bishii Juun 2021-ka ay ku laysay Gaalkacyo, Garoowe iyo Qardho, oy liis intay soo diyaariyeen ay ku sheegeen in aysan ahayn dadka la dilay badankood reer Mayland iyo Soomaalida kale, oy sheegeen inay Daarood u badnaayeen. Xisaabaad baa iska soo daba dhacaya meeshaan. Sheeko la yaablaan idinkugu haynaa, Soomaaliyey. Waxaa qadka si toosa ugu jira mid ka mid ah dadkii la toogtay oo si qalada loo dilay, walaasheed la dhalatay, walaashii la dhalatay ayaa qadka stuudiya SMC marti ku ah. Walaalay, soo dhowow. Maxaad og tahay walaalka magaciis? Adigu magacaa?
Walaalkey Maxamed Cabdullaahi ayaa la dhahaa, walaalo, oo Abkoo ku magac dheer.
Waa yahay. Maxamed Cabdullaahi Ayaanle, adigu magacaa?
Faaduma Cabdullaahi ayaa la dhahaa, asigana waxaa wiil oo Cumar, maxaa la dhahay, Maxamed Ayaale. Saddexaan nahay, saddex, ma fahanti?
Waa gartay.
Hooyadeen iyo aabaheen, yani hooyadeen daradhawe dhimatay, aabaheen yani waaba daradhawo dhintay, usan waa naga dhintay, Ilaah u naxariis. Maxamed wuxuu ahaa ninka weynaayo na soo kori.
Maxamed Cabdullaahi Ayaanle sidee baa loo dilay? Sheekadiisii noo gal. Ma shabaabuu ahaa mise nin shaqaysanayuu ahaa? Walaashiisii la dhalataa tahay, maxaa nooga sheegi kadhaa?
Walaalo, shabaabna maaha, dowladna maaha, ummad Ilaah oo iska masaakiinana. Waxaasna wax noo gali ma jirto. Weliba looma ooy, looma aarana, afaarahaasna afaaraheena ma aniga xoogeenaan ku shaqaysanay, ma kasti?
Waa gartay. Maxamed Cabdullaahi Ayaanle xaggee buu ku dhashay, ku barbaaray? Hadda markii la dilaayeyse xaggee laga soo qabtay?
Walaalkee Mareereyo ku dhashtay, maxaa la dhahaa, usii sheeg, Afgooye agtiisa oo ku dhashtay. Mideeda kale 14 sano Boosaasoo joogi. Maxaa la dhahaa, hilib loo ahaa jiri, Boosaasii u joogi. Boosaasidii waa laga soo xagaay baxay. Haddii laga soo xagaay baxay, waa soo baxay, Gaalkacaas imaada si ilmihiisa. Haddoo imaada meeshii oo miis hilibka oo ka furti.
Waa gartay. Sababta macnihii sababta uu Gaalkacyo u yimaaday maxay tahay? Awal soo macnihii kama shaqaysanaynin Boosaaso? Faahfaahin dhiib.
Kuleel, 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 kuleel. Waa soo xagaay baxay, Gaalkacyo xagaay baxan umaanin, fahanti?
Waa gartay. Maxamed Cabdullaahi Ayaanle meeqa caruuruu leeyahay? Caruur ma leeyahay? Xaas ma leeyahay? Meequu leeyahay caruur iyo xaasba?
Caruur waa leeyahay. Gabadha dumaashida ee waxaa u dhashay saddex mar ay mataano dhashay, waa ka dhidhinteen, Allah u naxariisto. Hadda waxaa u joogta afar cunug. Cunugna daraadaa lagu soo qalay, cunugna daraadaa lagu soo qalay. Ilaa hadda xataa wallahi tacsiyadii matan kushin inaan ku tagna ma haysto, mana awoodi. Beertii walaalkee wixii u gadgadi lahayn iyadoo tii aan ku jirno oo beeraheen roob la do-ay oo wax naga teesa lahayn, oo dacwada walaalkee inta la wada maxkamadda la geey, nin oo dalaala gurey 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 dhaarta la dhahay xerti oo anaga nala soo aaday. Walaalkee, walaalkii 5500 aan ku leeyahay, wax naga siiya oo dhahan, walaalo waa kusoo raariyeynaa, sanad anaga qaadato, 2 sana anu qaadato, dad maskiina.
Waayahay, ii kaadi wax yar. Walaalka Maxamed Cabdullaahi Ayaanle oo dadka la toogtay lagu daray, waxaad sheegtay inuu shaqaysanayay ama kawaanle uu ahaa, Gaalkacyo uu yimaaday ee kulaylka Boosaaso uu ka soo baxay. Ee isagu qaabka loo qabtay noo sheeg, say ku timaaday in la qabto?
Hilib ninkaas dalaalka waxaa ka qaatay hilib, hilib, hilib oo geelka waa leeyasahay.
Macnihii hilib geeluu deensaday miyaa, maadaama kawaanle uu ahaa Maxamed Cabdullaahi Ayaanle?
Lafahoo kacdeehay, haa, lafahoo kacdeenahay. Maxaa la dhahay, faa'iidana ilmihii biilkoodii kiridii oo kumaaree jiri.
Waayahay, hilibkii geelaha yuu ka soo deensaday? Ma nin Daarooduu ka soo deensaday mise nin reer Koonfura yuu ka soo deensaday?
Ninka inoo Daaroodka umaleynaa oo kasoo deensaday ee dalaal waa, ninka dalaal waa, ma fahanta? Ninka gurey dhaartaa.
Waayahay, ninka uu ka soo deensaday waa nin dullaal ah, geeluu ka soo deensaday. Maxaa dhacay marka markuu soo deensaday kadib?
Dalaalka eh.
Maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacay hilibka walaalkee markuu soo qaatay, mar waa isbadiyaa hilibka, waa isbixiyaa hilibkii, farinjeeraa lagu ridaa, waa uraa. Haddana waa kana kooka loo soo qaadanaa, sidii walaalkee lacag dhabel ugu gaartay.
Macnihii lacag daynaa lagu yeeshay walaalka?
Haa, hilib waa soo qaatay. Hilibkii markii dhowr bir talaajada lagu celceliyo, kabaankana Subixii kale waa la suraa, haddana habeenkii waa lasoo xareynaa, haddana subixii waa la suraa, sidii hilibkii maqal ugu go'ay walaalkay.
Ha, dayn baa lagu yeeshay.
Dhamaystir ilaa iyo maxkamadda.
Kadib maxaa dhacay marka?
Ilaa iyo
Daynkii marka lagu yeeshay walaalkaa marka maxaa dhacay? Ma saldhig baa la geeyey?
Maxaa saldhigaa la geeyey? Maxkamadda oo Puntland Gaalkacay ku taalaa la geeyey. Wixii lama warba waa la xiray muddo adi toddobaad ade meelaha soo xirnaa, wixii oo xirnaa oo xirnaa oo xirnaa. Markii dambe waxaa lagu soo heshiiyey walaalkay yoomi $10 inuu dhiibo oo yacni ii sheeg oo saas deentii oo iskaga bixiyo.
Lacagta lagu yeeshay imisay dhamay qiyaastii?
5500 oo sheegtay, laakiin asa waxaan dhahan intaas
5500 oo dollar baad ula jeedaa lacagta Maraykanka?
$5500 oo doolar sheegta oo doolar us, laakiin waxaas noogu sheegay aniga intaas miliwilii lacagta 2500 waa, laakiin Ilaaha joogo. Waa iska siinaa wixii Ilaah u sheegtay.
Isaga wuxuu sheegay Maxamed Cabdullaahi Ayaanle in 2500 lagu leeyahay, laakiin kan kale wuxuu sheegtay oo daynka ku leh 5500. Waayahay, 5500 maxaa lagu heshiiyey marka in toban toban dollar u dhiibaa?
Toban toban doolar in lagu dhiibo oo lagu heshiiyey. Sidii mar laba markii la xiri kadib xuridiisa lagu soo celiyay. Xataa sahal waxaa yacni oo sahal iyo gools aan la geeyo soo shabaqla ku xiran xataa oo $10-kii oo namaan qaada inay subax kasta as dhiibo $10.
Waaya, tobankii dollaraa lagu soo xukumay subax maalin kasta inuu $10 dhiibo. Soomaan ma dhiibay mise ma dhiibin?
Haa, qaar oo dhiidhiibaa, qaar oo dhiidhiibaa. Suuq xumaa imaad, suuq xumaad imaad, ninkii asiyaa tashteen. Marka waxaas yiri garawaa yacni suuq fiican ee garow ku furo. Waa baxay, garagiyo tay, garagiyo titay oo miis mar labaad oo furti meeshii haddana loogu bilaabay saddexdoo bir markii miis u
Macnihii Garow uu tegay miya? Haddana Gaalkacyuu ka tegay, suuq xumo, Garow miis ka furtay. Haye.
Haa, markii ka furti ninkii uu tegi, waxaas dhahay maxaa heesaa? Wuxuu dhahay wili waa wadaa, waa kana intaas toba tobanka waa kaasaa ilmihii biilkoodana wili suuqii mal qabsan.
Waa gartay.
Waayaas dhahay iima wati, kadibna waa soo Gaalkacyaa loo soo celiyey walaalkee.
Okay, kadib waa la soo xiray, Gaalkacyaa la keenay. Waaya.
Haa, kadib waa soo xeri. Gaalkacyaa la keenay.
Daaroodka markay Gaalkacyo keeneen maxaa dhacay marka? Gaalkacyo xabsi maa la geliyey?
Xabsiyaa la geliyey, waa la xeri mifka makasti.
Haye.
Marka ninkan oo Gurey la dhahay ah annagana soo wacay walaalkee oo aniga weena soo wacay oo kale. Waxaa sidaa niyo lacagaa la iska rabaa walaalkaa, intaasoo lacagaa gulee waa nii xiran yahay.
Gurayga idin soo wacayuu yahay Daarood miya mise ninka daynka kule waa?
Ninka nin Daarood waa nugu yidhi anaga, nin Daarood waa nugu dhahay, nin Daarood oo dalaal oo Gurey dhaarta le dhahay waa is dhahay.
Waaya, walaalkaa markii uu idin soo wacay maxaad ugu jawaabteen?
Markiina uu jawaabni walaala waxaan dhahay walaalkee maxaa ku haystaa lacagta 5500 aan ku haystaa isna yidhi walaalkiin aan ku haystaa haddaa isiisiin xuriidiina waa u soo celiyaa walaalkiin, xuriidda waa u soo celiyaa, haddii diidiina waxaas dhahay walaalkiin arki maysiin walaalo ayaa saas dhicinaa dhaani. Wiilkii waa tugni war managa diidin waayo oo dhahay sanadan uu qaad lam sanan uu qaad wixii waa kusii eenaan taagnayn ba anaga.
Waayahay, waxaan rabnaa marka sababta dadkan la tooganayo loogu daray sidee ay ku timaaday? Ninkan nin ganacsada hadduu ahaa, xisaabaadkaas idin dhex maray, dulaalkaas idin soo wacay, lacagtana siiya uu idin dhahay, walaalkaa sababta dadkii 27-ka la tooganayay oo Shabaab waaye loo yiri say ku timaaday? Taasi nooga dhac marka ugu dambayntii.
Anagiyaa beeraheenii beec gelin, beeraheenii soo beecii ku jiro wiilkii 2 sano oo isku taagmi makasti.
2 sanay isku taagtay, haye.
Haa, 2 sano markii isku taagtay khamiistii daraad oo dhan sabaa wuxuu dhaha waraa lacagta ma liisoo diraa mase? Markaasaa dhahan waa ooyn walaalo ummaddaa ku galeen lacag meesan. Hadda wuxuu dhaha lacag $200 rabaa, waraaqayaala garow iga yaaliin, waraaqadayaashaas waa soo qaadaa maxamishal anaa certi deenaan u certi. Haddana maxkamaddaa kusoo rogtay yacni argagixis maama aqaan waaya lihiri makasta. Anna waxaan qor caddeynaa is dhahay Maxamed nin maskiin ah hiliib lahay oo aniga oo meeshaas kusoo xirta oo waxaas oo ahayn 200 alee soo diro.
200 ma u dirteen?
$200 u dirni, $200 nambarkii walaalkee laa tuuri, 200 xataa soo qaba gaara geesaaga aruurin walaalkee 200 aa u dirni. Kadibna maxaasin dhahay looylas rawaas dhahay oo u doodo looyla al qabanayo dhahay oo la doodo waayo hadhaan khamiista daraadeeda 200 dirni, jimca maama sabtin waalidiin jimcaan ilsoo siinaasnan dhahay.
Waayahay, marka adiga ogaalkaaga marka daynkaasaa loo dilay walaalkaa Soomaan Maxamed Cabdullaahi Ayaanle?
Haa walaalkee, waxaas maheen qof caadi oo iska masaakiin ah.
Ma ahayna waxaan sheeg sheegayo maya, cadaalad daraa Puntland ay qabat, Ilaaha
Ma jirtaa dad waxaa la sheegayay dad Daarood ah oo Shabaab rasmi ah oo macnihii lasoo qabtay, dad reer koonfuro lagu bedelay booskooda saacadihii ugu dambeeyey oo la toogtay baa la sheegayay? Walaalkaa ma ku tuhmaysaa sidaas in la yeelay, dad lagu bedelay?
Waxaana la yidhi rag baa lacag dhiibi oo ma aqaana leelkasa makasaan waxoo gale leelkasahaasaa loo lagu bedeliyaa la yidhi nimankaa shabaabkaa la qabtay.
Macnihii dad Waxaa laydin dhahay miyaa dad leelkasa Daarood ah oo reer Gaalkacyooda oo Shabaab ahaa ayaa lacag dhiibay, argagixiso ahaa, walaalkaaga marka booskiyaa lagu bedelay saas?
Haa, lagu bedelay. Iyo laba nin oo Cismaan Maxamuud la dhahay, ma aqaan Cismaan Maxamuud magac miyaa qabiil ma aha, ma kala sheegi kari, aa lagu bedeliyaa la dhahay. Weliba waxaas dhahay, maxaa la dhahay, ii sheeg, dadka la deeya xataa idaacadaha laga soo deeya la dhahay oo lagu bedelaan, laakiin Ilaaha joog walaalkee waa waaye agoontii walaalkee waad murki waas.
Waaya, aad iyo aad baan uga xunnahay. Ugu dambayntii, carruurtii uu ka tegey walaalka yaa haaya, yaa biilaaya agoontii masaakiinta ahayd? Xaggay ku nool yihiin? Ma Puntland ay ku nool yihiin? Ma Xamar bay joogaan? Xaggay joogaan?
Aniga Xamaraa laga sheegooya, Xamaraa laga sheegaya, wili xataa mutayn kushin baabuur ku raac xataa meesin kuna aniga arta waraat oo beero roob xagaagan beero falow baa ku jirnaa, beero falow kunka waxaan isleenahay hadda iyo hadda le aan cismoona maahan wax hadda gacan u jiro xataa male, oo gabartii islaameed kusoo salaama xataa male.
Adinka waxaad tihiin reer Mareerey, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland.
Haa.
Aad iyo aad baad uma mar kale magacaaga noogu celi ugu dambayn.
Faadmaa lay dhahay walaalkey, Faadma.
Faadumo Cabdullaahi Ayaanle ayaa lagu dhaha, soo maa?
Haa.
Aad iyo aad bay umahadsan aad iyo aad
Iyo Cumar Maxamed, saddexdaasaa nahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad marka arkaysaan, Maxamed Cabdullaahi Ayaanle walaashiisii la dhalatay oo daraa dadkii la toogtay ka mid ahaa ayay ahayd gabadhaasi oo lagu magacaabo Faadumo Cabdullaahi Ayaanle, oo caddaynaysa walaalkeed inuusan ahayn Shabaab, dayn lagu lahaa, daynkaasi daraaddii loogu bedelay dad leelkaso oo Daarood ah oo lacaga dhiibay Shabaab ahaa. Waxaa qadka si toosa ugu jira Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo isagana daqiiqado kooban aan jecelnahay faahfaahin inuu ku daro. Sheekh Qaasimow, soo dhawow.
Aadan, horta waa dhowahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: likulli naba'in mustaqar. Macnaheedana yahay wax walba way soo caddaanayaan, wax la qarin kara ma jiro. Waxaa la yidhi dembi haddii la galo, nin keligiisa galo Ilaaha sheegaya, haddii laba qofood ay ku galaanne ayagaa is sheegaya. Horta Puntland way iska caddahay, marar badan baa la sheegay, hataa wiilashii Aacisho loo qisaasay inay ay sii daayeen aan la toogan ama dad lagu bedelo waa lagu tuhmaayey. Laakiin hase yeeshee Puntland waxay caado ku dhigatay in dadka reer koonfureedka iska xasuuqdo ama dad ay ku bedesho. Dhibaatadaasina Puntland kow uma aha, laba uma aha, saddex uma aha. Puntland anaa ku noolaa, aadaan u aqaanaa. Ninka hadday rabaan inay dilaan, dembiyay u yeelaan, kadibay dilaan, sidii reer Bani Israa'iil oo kale u dhaqmaan. Diin ma aha. Laakiin runtii waxaa daliil ku ah, Aadanow, ayagoo qaabka federaalka aysan u marin dadkan la dilaayo. Federaalku argagixisadu nidaam buu leeyahay oo ah maxkamad, maxkamadaasoo dadka la dhegaysanayo, wixii oo la kala saaro ilaa iyo maaragtay dadkii ay qaataan rabiil. Arrintan Puntland shalay sheegtay ay samaysay, hataa Qaramada Midoobay ayaa lagu dacweyn karaa, mana dhici karto. Waayo Puntland waxay rabtay caruurtii ay qaqabanaysa xabsiga inay xasuuqday rabtay dhowr sano ka hor. Kadib waxaa ka reebay nin Jarmala, Jarmalkaa u gurmaday ilmihii Digil iyo Mirifle oo lasoo marin habaabiyey, ayadoo leyn rabto, xabsiga ku leyn rabto. Nin Jarmal baa yidhi: ma dili kartaan, ma gaarin sanadkii dembiilaha. Ilaa hadda way korinooyaan.
Sheekh Qaasim.
Ma soo daynin.
Sheekh Qaasim, Laakiin dilkan iyagu liis bay akhriyeen, Daarooda u badan bay dhaheen, laakiin dadkan la dilay hadda, gabadhan hadda qadka ku jirta, Faadumo Cabdullaahi Ayaanle, walaalkeed Maxamed Cabdullaahi Ayaanle, siday caddaynaysa oo kale inuu Hilible ahaa. Waxaa jira gabadh iyaduna la yidhahdo Saare Xuseen oo ninkeedu Maxamed lagu magacaabo Oo ganacsada inuu ahaa sheegaysay oo annagaba aan soo dhignay haddaan nahay SMC, ay caddaynayso in shaqa laga dishay oo Xawaadlo ah, Hawiye ah. Marka macnihii dadka argagixisada iyagu ka dhashay markay qabtaan waxay ku beddelaan miyaa dadka masaakiinta ah waxba aan galabsan ayay toogtaan, markaasay dhahaan argagixisaan tooganay, kuwoodii dhabtaana way sii daayaan, masaakiintana way xasuuqaan, soo ma? Waa system macnihii khatara.
Ina adeerow, haddaan nahay dadka muxallal siyaasi ama qaybta dembe baarista hadallada la dhegaysto, maadaama shareeca wal qaanuun aniga takhasuskayga yahay, ninka markuu hadlaayay dadka la tooganayay, ninka dheer booliiska heesta wuxuu leeyahay waan dilaynaa si toosan iyo si dadban. Marka si dadban macnaheedu waa iska fahansantahay, Ilaaha ka dhawaajiyey ninkaas. Dib ugu laabo markuu hadlaayo wariyaha oo aadkii aad u fafaahinayo. Maanta dabaaldeg bay ku jiraan reer Gaalkacyo dhahaya saddexda qof ay ka hadlayaan meesha lagu tooganayo, hadalkiisa dhegayso, waxaa ku jiro waan dilaynaa si toosan iyo si dadban. Marka meel sharci ka jira in si dadban la yidhaahdo waaba qalad. Qaladka koowaad meesha laga garanaya dad meesha shaqa ku lahayn inay ku jiraan. Si dadban macnaheed wax walbay noqon kartaa, qabiil ahaanan u dilaynaa, dadaan ayaga ahaynaan dusha ka saaraynaa, si toosan iyo si dadban baan u dilaynaa wiir dadka. Marka reer koonfureed inuu ku daraa fiicnaan lahayd oo iska caddaysto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Faadumo Cabdilaahi Ayaanle ayaa mar kale aan ku soo celinaynaa. Faadumoy, Ilaahay ha u naxariisto walaalka oo garab rarato ahaa la dilay. Ummadda Soomaaliyeed oo ka kooban Mayga iyo Maxaaga oo macnihii maxaad ka codsan lahayd? Annagu waa kula xanuunsanaynaa walaalkaa in si sharci darro ah Shabaab beena lagu shaabadeeyey oo la dilay sida aad caddaynaysid. Ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa?
Walaalo, walaalkee waa waay koodhe. Waxaan ka codsanaa in ilmahaas agoonta le bas garab le siiyo, wax kaloo ka codsanaya gabartaas masaakiinta ah yaa iyo agoontaas. Walaahi dheeraa ku taal, waxaan ku dhahay waa qufacooyi dandaraa ka muuqato ilmahaas le in garab nagula siiya. Ummadina Maxamed dhan ka codsayeena bas, wax kaloo sheegaa male.
Faadumoy, walaalkaa markii la toogtay maydkiisii ma laydin siiyey mise meel ma laydinku sheegay?
Ilaaha joogo meesha jiran. Ilaa hadda ma arkin. Usoo noolaa walaalkee, waani meydkiisii aana siiyaa, ilaa hadda ma arkin, mana sheegi kari meel la geeyo. Ilaaha joog walaalo, hadalka bas.
Adinku walaalkiin goorma idinkugu dambaysay noloshiisi?
Walaalkeen waxaa ugu dambeysay muddo 3 sano eh, marka oon baxay on tagan kusoo laabsanaa u tagay ugu dambeysay.
Laakiin ugu dambayntii markii la xiray in la idin tuso ama telefoon macnihii la idiin soo diro walaalka walaalkiin waa kan la idinma dhihin miya?
Mana la dhihin, laakiin asigaa marna soo wacay, wuxuu dhahay lacagtaas la hosta 2500, laakiin hadda 5500 oo sheegtaa waxay ahaata waa iska siiyaa, Ilaaha joogo, idinkana wax iisoo raadiyi basoona dhaaninka walaalkeen.
Warkaasaa idinkugu dambeeyey kadibna?
Kadibna ninkaan leena soo wacay, ninkaan leen saasna dhahay, ninkaan leen dowgdiyaa, kadibna dhimashaa aragna, maxaa qaban karnaaye?
Saare Xuseen oo ninkeeda lagu toogtay Gaalkacyo, ganacsado ahaa, waxay caddaysay in dadka la jir dilaayay Shabaab baa tihiin qasab ku qirta la laqsiinayey, dabadana bisbaas looga shubaayey si ay u qirtaan, wiishash intoo lagu qaado macnihii baraag la dabaalsiinayay, dhagaxaana dhabarka macnihii laga saarayay si ka baxsan bini aadanimada, sidii Hitler uu u dhaqmi jiray si ka xun. Marka idinku ma ka war hesheen ama ma maqasheen in walaalkaa ka hor intaan la tooganin jirdil loo geysanayay si maxkamadda horteed Shabaab baan ahay u qirto?
Ilaah maa laga cabsaa masaahano walaalkeen jirdig loo geysto waa iska caddaa, isha xataa sii loo babdhawaaya ilaalaa kasoo baxda walaalkee. Walaalo, maxkamadan Ilaahay waaye, bas waaye, aleelaa isha xataa kasoo baxa si loo bugdhawaay waa ka caddaati.
Laa ilaaha ila Allah. Ma xamili karno walaalayaal intaasi in ka badan. Faadumo Cabdilaahi Ayaanle ayay ahayd oo ah gabadha la dhalatay Maxamed Cabdulaahi Ayaanle oo kawaanla ahaa, lagu dilay magaalada Gaalkacyo, dadkii Puntland ay tooganaysay ay ku dartay, islamarkaana dayn lagu yeeshay daraaddeed uu dhiibi kari waayey, suuq xumo loogu beddelay dad Daarood ah oo argagixisaa sida ay caddeeyeen. Aad bay u mahadsan yihiin, adinkuna waa mahadsantihiin haddaad tihiin Ummadda Soomaaliyeed mayga iyo maxaaga ah. Annaguna waxaan u taagannahay mar walba inaan xaqa soo bandhigno. Inta xaqdarada lagu dilay Ilaahay ha u naxariisto, xaqooda Allah soo saaro, kuwa dulmiga wadana Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Tabcatada dulmanee Mayland.
Inta tobiyaha loo galo.
Tuhun iyo khalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tabcatada dulmanee Mayland.
Inta tobiyaha loo galo.
Tuhun iyo khalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin. Tacdiyada la geysanayo kuwa had kasta u taagane. Soo tabiya xaqiiqdii tiimka SMC iyo Jugta Culus. Tiimka SMC iyo Jugta Culus. Tacdiyada la geysanayo kuwa had kasta u taagane. Soo tabiya xaqiiqdii tiimka SMC iyo Jugta Culus. Tiimka SMC iyo Jugta Culus.
Tiimka SMC iyo Jugta Culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Tiimka SMC iyo Jugta Culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Todobyada SMC waa
Taariikhyaha Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
Turxan bixiye Maxamed Wadani, tifaftire Maaxi Cabdinuur. Todobyada SMC waa
Taariikhyaha Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
Turxan bixiye Maxamed Wadani, tifaftire Maaxi Cabdinuur. Todobyada SMC waa
Taariikhyaha Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
Turxan bixiye Maxamed Wadani, tifaftire Maaxi
Cabdinuur, tifaftire Maaxi Cabdinuur.